Xiriirkii u dhexeeyey dalalkan deriska ah ee Bakistan iyo Afghanistan ayaa galay weji cusub oo xasilooni darro ah, inkastoo saaxiibtinimadii hore ay durbaba isku beddeshay eedeymo kulul iyo iska horimaadyo hubeysan oo ka dhaca xuduudka. Laakiin isha khilaafkan ayaa salka ku haya eedeymahan isdabajoogga ahi ee in dhowaanahanba ka soo baxaya Islaamabad, kuwaasi oo sheegaya in kooxda TTP ee ka dagaalanta Bakistan ay gabaad ammaana ka hesho gudaha Afghanistan. Walow madaxda Kaabuul ay arrinkaasi gaashaanka u daruureen, si adagna u beeniyeen arrinkaasi ay sheeganayso Bakistan. Hase ahaatee, xaaladan sii murugaysa marka la eego muranka muddada dheer ka taagan xadka loo yaqaano Durand Line, kaasi oo Taalibaanka Afghanistan ay diidan yihiin in ay u aqoonsadaan xad dowladeed oo rasmi ah. Taas waxay keentay in marar badan ay isku dhacaan ciidamada labada dhinac ee ku sugan aaggaasi. Dhanka kale, waxaa jira go'aan dhowaan ay dowladda Bakistan dalkeeda gebi ahaanba uga cerisay boqolaal kun oo qaxooti Afghanistaaniyiin ah, kuwaasi oo dabka kusii shubay baasiin hor leh, iyadoo maamulka Taalibaan ay arrinkaasi u arkeen tallaabo mid lagu cadaadinayo siyaasaddeeda laguna wiiqayo awooddeeda. Si kastaba, ismariwaagan ayaan ahayn mid ku kooban amni oo keliya, balse waa loolan ka dhashay kalsooni darro soo jireen ah iyo rabitaanka labada dhinac ee ku aadan sugidda danahooda qaranka ee gobolka.